Cawaysin wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood caalamka naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii Xidigahaad uga barateen goorahan oo kale inaan idinkaga soo tebino xarunta aynu ku leenahay magaalada tan London. Barnaamijkan Xidigaha caawa waxaa marti igu ah mid ama shaksi ama fanaan aan oran karo wuxuu ka mid yahay nooleeyaha dhaqanka, isagoo fanaankaasi lagu magacaabo Cali Bashiir Cabdi oo ay inta fankiisa jecel u yaqaanaan Cali Dhaanto. Cali saaxiib, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkiisa Xidigaha.
Waan dhawaay saaxiib, aad baad u mahadsantahay, waan ku salaamayaa.
Cali, ugu horeyntii ano intaan u gudbin safarkaagii wuxuu ku saabsan yahay dalkan Ingiriiska aad kusoo gaartay, maadaama uu barnaamijkan aan ku aruurino xogta fanaaniinta iyo taariikhda fanaaniinta si aan wax badan uga ogaano, jiilka soo socdana ay wax badan uga ogaadaan fanaan walba waxa uu yahay iyo marxaladihiisa fanka heerka ay soo mareen, ayaan waxaan jeclaan lahayn bal ugu horeyntii in aad noo gudmarto taariikhdaadii. Cali Bashiir Cabdi waa kuma?
Waad mahadsan tahay. Haddii aan anigu isu dhaadhaco, magacaygu waa Cali Bashiir Cabdi, Cali Dhaantana waa ku magac dheerahay. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeelle, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gobolka Shabeelle, degmada Cadaadle. Dee gobolka Shabeelle, degmada Goday waxbaan ku bartay dugsigayga hoose iyo maxaan ku rahdaa dugsigii dhexe. Degmada Cadaadland dugsigii hoose ku bartay. Dugsigii dhexe waxaan ku qaatay degmada Goday, dugsigii sarena waxaan ku qaatay gobolka Afdheer, degmada Hargeele. Marka Jigjigaan ka shaqo bilaabay ilaa iyo up to now halkaasaan kusoo gaadhay.
Caliyow, maadaama ay ku raacday ninaasta ama lagugu mataaneeyey mid ka mid ah cayaaraha hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu caanka ku yihiin, Cali Dhaanto, waxaan filayaa in ay heesahaagii badnaa oo dhaantada u badnaa darteed ee lagugu mataaneeyey, mise ka hor ayaa Cali Dhaanta lagu oran jiray?
Maya.
Haye.
Intaan dhaantada bilaabay baa magacan Cali Dhaanta la i raaciyey.
Lagugu mataaneeyey. Caliyow, bal waxaad nooga warantaa taariikhdaadii faneed, sida aad ku bilowday iyo waxa kugu dhaliyey in aad dhaqankii Soomaaliyeed xoojiso, maadaama loo baahan yahay mar walbaba in nin walba dhaqankiisa iyo hidihiisaba uu ku faano. Goormo ayay kugu dhalatay in aad horta ugu horeyntii fanaan noqoto oo aad fanka soo gashay?
Waa su-aal fiican. Horta aniga Cali ahaantayda anigu fanka lababa waan usoo galay.
Haye.
Fanka anigu waa jecelahay oo dee waa ruuxaantiisu ay ku jirtaa.
Haye.
Hase ahaatee hidiya dhaqan, dhankan hidiya dhaqanka dhaantada oo wax ay Soomaali lahayd oo uu qof walo Soomaaliya ku abuuran horta.
Haye.
Ama ha la kala badsado.
Gartay.
Ama ha la kala yaraysto, ama qaar dembi hooga cararaan.
Haye.
Hooya looga cararan.
Haye.
Laakiin horta waa hidiya dhaqankan Soomaali lahayd, horta waa wax walba oo qof muwaadin oo Soomaaliya horta ku jira.
Haye.
Ma ha yaraysta, ma badnayste.
Gartay.
Marka anigu Cali ahaantayda waxaan lamid ahaa oon kamid ahaa dhalinyaro fara badan oo dowladdeeganka Soomaalida la qoray inay fanka iyo dhaqanka soo nooleeyeen loo qoray, marka ayada ayaan kamid ahaa.
Sanadkee?
Haddii aanan been sheegin, kolley hadda muddo 9 sano, 10 sano ka hor bay ahayd.
Haye.
Marka
Waa 2005-tii, 2006-dii.
Haa, 2006-dii baan jecelahay inay ahayd.
Haye.
Marka markaas iyada ahayd oo laga qorayay deegaanka fanaaniin dhalinyara in la qorayo daayara.
Haye.
Dhalinyartaasaan kamid ahaa. Dee markii dambena dhalinyartii dhaantada bilowday ee dhaqanka bilowday ee dowladdu ay garab siinaysay oo dowladdu nafteeda ay dooneysay inay soo celiso, magaranaysaa, hidiya dhaqanka. Dhalinyartii gashay un baan kamid ahaa. Marka anigu waxaan kusoo baxay dhankan hidiya dhaqanka.
Haye.
Ayaan kusoo baxay.
Dhaantada.
Macnaha markii la qaybsanayay, dhalinyartu waxay ku badnaayeen niman waxaa jiray markaa naga waaweyn oo fanaaniin ahaa meesha joogan oo ugu nimaanay oo dee macallimiinta anada ahaa.
Haye.
Marka la yidhahdaan Beelle iyo Axmed Ibrahim Furunle iyo Aadan Abow inay yidhahdaan kooxda markii u horeysay noqoray markaa isaga kooxda ahaa. Nin Beelle la yidhahda markan mulaxana yaa jiray oo dee heesaha noo laxameynayay.
Haye.
Cabdismaaciil Beela la yidhahda, hadda joogaa.
Haye.
Marka dhalinyartii waa lagu wada yaacay, waxaa la yidhahda anna heesii samee, anna heesii samee, anna heesii samee.
Heesaha marka ma kulli dhaantay ahaayeen mise hees?
Hees maya, dhaanta maaha, heese caadiga, heesihii kale.
Heese caadiga. Haye.
Marka uuna wada eegayo, marka wuxuu igu niyo adigu dhaantada ku fiican tahay.
Adiga?
Ah.
Haye, hore mu dheeli jirtay dhaantada adiga marka?
Ah, dee marka ayada marka aan heesaha noo samey noo samey laleeyahay, waa mar aan ilaa 4 bilood 5 bilood joogno oo kooxda la isbartay oo la wada shaqeeyay oo dhalinyarta mid walba qof walba isleeyahay adigu heesa samayso soo bax. Marka aniga waan istijaabiye, wuxuu igu niyow dhaantooyinka madka meel keenta waad ku qurux badan tahay. Saas ahaa. Marka hala ii dayaan kula aniga qaybta xataa marka.
Haye, qaybta dhaantada.
Anuu halkii baan ka bilaabay, haa. Ayadoo loo dhaqaaqay baan halka ka bilaabay.
2006-dii?
Haa, maya, 2006 ma weliba 2008-dii baan markaa dhaantada 2007-dii bay in codkeeda la duubo markii doona ciyaari jiray.
Sax.
Gabdhi iyo wiilal si caadi aan u ciyaarayna marka anagu dhaantada oo codka iyo jiibtii aan isu celinayna aan ku ciyaari jiray. Marka 2008-dii baan bilownay inaan aan heesihii cod duubno oo muuqaal u sameyno wax bilowno.
Horey marka mu dheeli jirtay ciyaartan dhaantada ah mise markaas fanka.
Intaanan soo gelin fanka oo La qorin baa Niyahow, hadda kahor baan ka jawaabay, haddaan isleeyahay waabad noqon lahaa, waad noqonaysaa.
Lagu qorin?
Waxaan o dhan wax ka khatarsan baan baran lahaaba.
Haye, maad soo hore maad ciyaari jirin?
Horey Maana soo dhali jirin, laakiin deegaanka iyo beyadan ku koray baa waxay ahayd mid magaalada degmada Cadaad hadday noqoto ama gobolka Shabeelle oo dhan hadday noqoto, waxaa jirta aroosyada magaalada gudaheeda haddii la yidhahdo aroos baa laga qabanaya, ilaa iyo xilligan la joogo dhaantada waa laga tumaaba aroosyada.
Waxaa iga su-aalaa deegaankaas dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaas Etoobiya, guud ahaanba ma ciyaaraha ugu badan oo laga dheelo ma dhaanta mise ciyaaro kale hidde iyo dhaqan way leeyihiin oo maaragta oo laga dheelo isla dowlad deegaankaas?
Ni horta wuxuu horta waa guud ahaan waa hidiya dhaqan. Waana ciyaar dhaqameed. Dhaantadu naftigeedu iyadaa fara badan marka magacay dhaanta ka wada tahay. Iyadaa macnaha Waa ciyaar dhaqameed uun.
Ma dhowr noocay leedahay?
Dhaantadu marka iyadaa fara badan oo guuxe iyo ulasaqi iyo jaandheer iyo ruquusho iyo maxaan ku rahday, ayadaa sii kala baxaysa.
Haye, maxay ku kala duwan, Cali, oo adoo raalli ah?
Ciyaar ahaan bay kala duwan yihiin iyo jaanta iyo jiibta.
Jiibta.
Iyo jaanta.
Okay, waxaa iga su-aal ah, maadaama aan caawo aan nasiib u yeeshay inaan Cali aan ogahay inuu yahay mid ka mid ah dadka ugu caansan dhaantada, ama aan oran karaba aniga dadka badankiisana qireen inaad tahay boqorkii dhaantada. Caliyow, bal hadda haddaad noo kala saarto bal hadda dhaantada iyo walasaqada, maxaa dhahday, dhaanto iyo jindheer?
Jaandheer.
Jaandheer.
Haa.
Iyo dhaanto.
May, waa dhaanto.
Dhaantada waa kulli jaandheer iyo waxay u kala baxaan.
Anaa ku kala tirinaya.
Haye.
Horta waa dhaanto.
Weligay ani dhaanta iyo wada ahayd.
Maya, waa dhaanto horta ciyaar.
Haye.
Waa dhaanto.
Kow.
Ciyaar dhaqameed.
Kow.
Marka waxaa jira maxaan kugu qiyaasaa iyaga xafiisyadu dawladdu waxay kala leeyihiin xafiisyo xafiisyo.
Qayb waxbay qaabilsan tahay, qayb maaliyadday qaabilsan tahay, qayb waxay qaabilsan tahay arrimaha bulshada, qaybba wax.
Aad iyo aad, waxba waa laan laan.
Gartay.
Marka laamaha ka baxbaxa ayaa waxay sii kala noqonayaan ciyaarta gooxada la yidhaahdo. Waa qayb dhaantada ka mid ah, laakiin si gaara loo ciyaaro.
Haye, maxaa kamid ah bal haddii aad wax yar tusaale?
Waxaa loo ciyaaraa markii la ciyaaraya raggu inay guux bay badan ciyaarta la yidhaahdo. Gabdhaha codka isku jiibinaya. Marka saasay tusaale yar baan kaaga soo qabanaya, saasay macnaha loo ciyaaraa. Gacmaha dhaantada la taagay, gacmaha soo loo ciyaaraya saa la yidhaahdana.
Saa la dhaho noocan hadda aan arag.
Maya, gacmaha kor saasa loo taago, rag ayar bay taageen oo tii hore dee. Tan dambe maaha ee xagga dambe ciyaalka xaafadda maaha.
Tii hore.
Tii hore.
Ha, tii dhabteed, originalka.
Tii Originalka.
Originalka.
Ilaan way soo socotay, moogtahay. Meesha way soo socotay.
Waa la casriyeeyey hadda ilaale.
Jiilba jiil waxbuu kusii darayaa, moogtahay. Tii hore aniga nafteyga la ii tilmaamay. Sidii aan ku maqlay baan kuu sheegay marka. Marka inay jaandheer ay magaranaysaa gacmaha saa loo yidhaahdo, baasha saa loo taago oo raggu iska taagan hal mara. Hal mara la gooyo, inta la isu baaqba gac laga siiyo, boodhku bur yidhahday ahayd. Iyadana waxa weeye mid waxaa jirta si marxaladeedu yar adagtahay marka la ciyaarahayo oo laba nin oo kale intay dhexda galaan sargalka saa loo wareejinayo, saa deeri baa la yidhahdaayo.
Maxaa la taas?
Deeri.
Deeri.
Haa. Saasaa la yidhahdaayo, gabdhihii ragguba saasay u rukaasayaan. Oo ma garanaysaay, ayaduna waa ciyaar aad u macaan kole inaad daawato bay kugu qurux badnaan lahayd. Saddexley baa jirta iyadana ciyaar la ciyaaro oo ma garanaysaay waa isla iyada une sacabka saddex jeer horta hore loo gooyo, tana dib loo soo boodhayo, ayadana kor loo booday la jarhayo. Waa la gabyaa ciyaartu, gabay bay leedahay. Markii la gabyo la gabyo, rag baa samadaa gelahayo oo Ha, gabdhuhuna way u jiibinayaan.
Oo boodayo? Intay maaragta wax kusoo degaan.
Ha. Marka wiilku markuu intuu gabyo gabyo ay aada u macaansato, gabadhu gabayga ay u bogto, yaa waxay leedahay cod hoose ka raacinaysaa.
Yaa la muudo la maadsada wiilka, yaa la muudo bay leedahay. Yani yaa la raacaba.
Yaa raaci leedahay Yaa la muudo.
Ah, oo la sheekaysta. Yaa la muudo Yaa la muuda.
Yaa la muudo. Yaa la muudo la maadsada.
La maadsada wiilka.
Haye.
Marka yaa la muudadu waa ereygan yaa la muudada ee muudka waxaa xaggaasay u muude, geel baa muude. Yani markuu roob meel ka da'ahayo kale, xooluhu waxaa jirta urka reexaanta udgoon ee roobka markay abaari jirto bay inta badan raacaan. Marka xoolihii way muudeen baa la yidhahdaa.
Haye.
Marka kolley waa Soomaaliga naftiga iga daaweyn baan malaynayaa.
Sax.
Laakiin waanun maqlay. Marka dhaantooyinku way fara badan yihiin.
Haye.
Deegaanka marka hadda deegaanka Soomaalida Ethiopia.
Gartay.
Marka la yidhaahdo Shabeelle, dhaantadan jaandheerta iyo ilaa Qoraxay, jaandheerta laga ciyaaraa iyo magaranaysaa ciyaaraha diirida ku sheegayo. Gobolka Nogob iyo ilaa iyo xaggan oo Jigjiga daanta, xaggan marka saa la isku raaciyana waxaa laga dheelay ciyaarta guuxada, iyadoo aysan kala marnayn, macnaha wuxuu ku fiican yahay, macnaha way saasay u badan yihiin.
Haye.
Marka gobolka Shiniil oo kale waxaa laga ciyaaraa welwilihii iyo saylicigii.
Haye.
Ilaa iyo xaggaa iyo Buulwi ilaa iyo dhulkaas waxaa jirta iyadana haddaan idhaahdo anigii baa tirinaya, waxaa laga yaabaa inaan garan waayo.
Waxyaalo badan inaad gasho.
Inaan galaa laga yaabaa.
Haye.
Marka intaan o geli lahaa
Bal halkaas aan ku ekeeyo.
Ilaa odayaashii lahaa baa laga yaabaa in baash daawanaya. Yeah.
Aad baad umahadsanta. Horta caawan kaa faa'iidaystay. Waxaan u malaynayaa dad badan oo programkan daawanaya ama ku xiranna inay sida aan hadda ma aragtay aan uga helay fursad inaan ma aragtay dhaantada waxyaalo badan kaga ogaado.
Laakiin anigu Intaan ka garanhayo un baan un ka sheegay mooyaane.
Weli waa sii badan tahay.
Way badan tahay, aqoon saa u fara badanna uma lihi. Dhaantada intaan ku fiicanahay un baan ku dhaanteeyaa, inta kalena waan ku fiicnaan doonaa waanun Haa.
Waa sii wadaa. Aad baad umahadsanta, waa usoo noqonaynaa.
Daaranaya lacalla haddii aan wax kafo gara maro.
Qalad Dhibaato ma laha.
Daaranaya.
Dhibaato ma laha. Aad baad umahadsan tahay maadaama aan barnaamijkan barnaamijkaaga u yahay oon caawa ku qaada dhigayno, maadaama aad tahay nin ku caanbaxay ciyaartan dhaantada ah, aan dhaantada wax badan kaga hadli doono barnaamijka intuu socdo, ayaan waxaan jeclaan lahaa caawa taariikhdaadina ma gees baan aan maarata ku gees wadnaa hadalkeena. Dhan kale heesahaagii ayay dadkii maaragtay xiiseynayaan oo sugayaan. Hees ugu horeysa caawa aad jeclaan lahayd barnaamijka inaan ku daahfurno?
Waxaan jeclaa inaan ku daafurno dhaanto gabay leh.
Haye.
Waxaan u xulayaa dhaanto gabay leh oo jiibtii leh.
Haye. Haye.
Oo waxaa sameeyey abwaan Cabdi Magan baa sameeyey, Cirjeer buu ku magac dheer yahay.
Haye.
Waa nin qurbaha nala degan oo jooga, ma garanaysaa, wuxuu degan yahay hadda Ingiriisku buu joogaaba.
Haye.
Marka Cirjeer buu ku magac dheer yahay.
Cirjiir.
Haa.
Haye.
Isagaa sameeyey dhaantada, waxaa la yidhahdaa magaceeda Fiixiya.
Fiixiya.
Dhalaaliso macnaha.
Haye, fiixiya waa dhalaaliso. Haye.
Waa laydhka oo kale marka.
Haye.
Subaga markii dabka la saaro. Soo
Macnaha waxaa umalaynaya dhalaaliso halkaas Halkaas waxaa umalaynaya dhalaaliso waa un gabar maaragtay qofkii arko maaragtay uu kala badanayo.
U fiixa macnaha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saas waan gartay.
Ujeedadu waa un tabtaa.
Fiiqiso, fiiqiso abwaankaas.
Fiixiso.
Fiixiso. Raal ahow.
Fiixiya.
Fiixiya. Fiixiya, hilmaam hadal kuma jiro.
Waa gartay.
Fiixiya, ereyada abwaankaas ayaa sameeyey, laxanka iyo muusigadana?
Muusiga waxaa tuma Bashir Hanuuniye, laxankana waa aniga.
Adigaa sameysay?
Waa u dhaanto anugu dhaantadu waxaa weeye.
Adaa iskale.
Dhaanteeya maya. Waxaa weeye inta badan de laxanka dhaantadu wax soo jira inta badan.
Waa hal Hal waay.
xigasho. Marka haa, jidkii un baan haynaa.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalow, nala daawada heestii ugu horreysay barnaamijka aan ku daahfurayna dhaantada ahayd ee la magac baxday Fiixiya.
Gabadha canab foosa ficilka aan ku jeclaaday ee Yurubta faca weyn iyo dhammaan fiidaha Nordic, fatayaadkii qarnigeen, fatayaadkii qarnigeena, adigaa foodka u qaaday ee fariidii qurahaydee ka horraysay faceeday fadli eebba ku siiyey, fartuunaad wada tahay na fartuunaad wada tahay ee fiixiyay ku salaamay. Karoon fiixiyay fol haweeney faceeda karoon fiixiya. Sagal farax watiyo fajar subax lamood bilgobeeday allow farxadohoy ku daa.
Jacaylku siduu ii fara sare ugu faafay jidhkayga, hurda fiidkii ma seexdo nag fardajaan laysaari kutubqi laga fiirshiya aduu faalkugu sheegay faya dhowrkii nafta ayaa fududaysan farkay. Garoon fiixiyay fol haweeney faceeda garoon fiixiya. Fardi keliya ruux wax ma fulin kare, farsideed buu cishqigu igu soo fatahay. Fardi keliya ruux wax ma fulin kare, farsideed buu cishqigu igu soo fatahay. Sida fayl halaad ka fakada ilmi fadhi waayo naftayda falladh baa ku taa. Sida fayl halaad ka fakada ilmi fadhi waayo naftayda falladh ku taa. Fikirkiyo intuu falagu igu dhacay mafadweeyo fagaara leeyo. Fikirkiyo intuu falagu igu dhacay mafadweeyo fagaara haleeyo.
Waa hagaag, halkaas haddaan ugu gudubno heestii Fiixiya iyo fanaanka Cali Dhaanto. Waxaan u malaynayaa inaad ka wada hesheen Cali Fiixiya. Runtii waa hees aan aad anigaba ugu helay. Caliyow, abwaanka maadaama uu heestaasi Fiixiye u bixiyey.
Horta qiso dhabay ahayd.
Haye, bal iiga sheekee.
Qiso dhabay ahayd.
Haye.
Laakiin anigu horey usii geli mahayo.
Haye.
Abwaanka waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdi Ibraahim Magan.
Haye.
Cirjiid buu ku magac dheeray.
Haye.
Marka abwaanku de kolley wuxuu ka sameeyey un qiso dhaba.
Qiso unbuu ku sameeyey.
Adu saas un.
Saas uga hardhe.
Saas uga har.
Yaan iska daba teginaa leedahay.
Aad iyo aad.
Waa ka hara Caliyow. Cali, maadaama aad fankii soo gashay oo abwaankii markaasi kooxihii maaragtay dhalinyaradii kale kaa horreysay oo kaa weyneed oo markaasi kaaga soo horreysay fanaanimada oo halkaas joogtay iyo abwaankiiba ay ku qireen inaad ku fiican tahay dhaantada, dhaantadii baa halkaasi ku bilowday. Bal waxaad iiga warantaa sida aad markii ugu horreysay aad kusoo gashay heesta kugu horreysay xusuustaada, markii ugu horreysay aad goob ka qaaday, jawigiisuu ahaa, bal haddaan nala qaybsata caawa. Haye.
Horta fanaaniintu waan fara badnayn.
Haye.
Dhaantadana inta badan waxaa loo arkayay dadku Soomaalidu fikir khaldan baa inta badan haddana Soomaalida naga dhaarsano. Waxaa lagu leeyahay, moogtahay, waxbaa laga yaabaa inaad garan weydo.
Haye.
Waxaan reer baadiyaha baa lagu leeyahay, moogtahay.
Haye haye haye.
Reer baadiya maxay u noqday?
Haye.
Ma aha cay.
Haye.
Qof walba wuxuu badownimada cay ah.
Haye, meeluu ku nool yahay qofka, baadiye iyo magaala lagu kala nool yahay.
Haa, waa lagu kala nool yahay. Cay maaha reer baadiyanimo marka.
Haye.
Laakiin badownimada Yaa cay ah.
Cay ah. Haye.
Taasna waxay cay ku noqonaysaa Yani markaad wax aad garan weydo aad iska dhiga tirto inaad garan weyday aad iska dhiga tirto.
Haye. Haye.
Laakiin wax aad garan weyday haddaad tirahdo war ii sheega ma garanaye, waa macnaha waa wax loo baahan yahay, wax caya waa inaad wax barato.
Wax iska caadi ah. In wax la kala faa'iidaysto.
Haa.
Haye.
Laakiin wax aadan garanayn markaad tirahdo waan garanaya, taasaa cay ah horta.
Haye.
Saan anu arka Cali.
Waa see tahay, waa see tahay.
Marka dhaantadii ugu horreysay duubaya kaaga sheekeynaya.
Haye haye.
Codka wiilka cajaladii aa ku dubta dhaanta la yidhahdo yaa duubaya habeenkii ku horreysay.
Haye. Haye.
Niman fanaaniin marka saaxiibada baa hoolkii la joogay.
Haye.
Axmed Weli Ibrahim Furullah markaa tumay.
Muusishiga caanka ah.
Musushiyaanka caanka.
Haye.
Marka anigoo duubaya waxaa jooga marka alfanaan Cabdifanax iyo Faysal Tashin inay yidhahdaan iyo Maxamed Salaam Barre la saaxiibkayga iyo fanaaniin badan baa markaa beeli waa la wada joogaa, macnaha waa lagu fanaaniin badan baa joogta meesha.
Haye. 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 Haye.
Nin Cabdifanax la yidhahda wuxuu yidhi, waxaa idhi, codka wiilka cajaalad yaa ku duubta, codka wiilka malaa waxaa maqlay dhaantada baadiyaha laga tumaa moogta.
Haye. Haye, codka wiilkow.
Cod cajalad yaa ku duubta.
Cajalad yaa ku duubta, haye.
Haa, markaas wuxuu yidhi laba jeer markaa intuu maqlay wuxuu ninkaniyo wuxuu yidhi naga qabta.
Haye.
Baadiye iyo gaajo iyo waxbuu na soo xasuusinaya yidhi moogta.
Haye haye haye, dhibaatada iyo wixii ma aragtay dib lagu celinaya.
Dhibaato iyo baadiye iyo gaajo shaah lagu qadaynayo buu na soo xasuusinaya, naga qabta ninkan.
Gaajo. Ha. Haye, yaa naga qabto.
Haa.
Haye.
Habeenkii qosolka badneed bay.
Haye.
Ninkii dib baan isku aragnay marka.
Haye.
Marka adigu dhaantadii waan duubay.
Haye.
Dhaantadii markii aan duubnay kabacdi dawladduna garab fiican bay igu siisay, waa laga helay.
Haye.
Dhaantadii waa la jeclisay. Bacdi dawladdu waxay odhan jirtay dhaantada badi samee, marka oo lasii samayn jiray waxaan ku helay gubaabi iyo macnaha in la garab istaago, la yidhahdo wad sii wad xaggaa samee, oo wixii aan u baahnaa magarasa la garab istaago.
Haye. Sax.
Cabdifanax baa marka waxaan soo xasuusiyey Maya, habeen waa dhaweyto oo aan ku qabanaynay Hargeysa show.
Habeenkii. Haye.
Ayaa aniga Maxamed Salaaman Barre saaxiibkii maraan show ku qabanaynay buu nala socda.
Haye.
Markaas wuxuu yihi meeshaan imanayaa, asxaabtaa imanaysa, tigidh u diyaariya.
Haye.
Markaas waxaan ku dhahay, Cabdifanaxow, maxaad meesha ka soo doonaysaa?
Ha.
Meesha gaajo iyo shaah baa la isku xasuusinayaa.
Haye, alaabtii ilaa habeenkii ka dabaaqtanaysaa. Haye.
Ah.
Haye.
Markaasuu intuu qosli, ma tii baad xasuusan tahay weli?
Haye. Ila waxaa dhahday meelaan kugu qortay.
Meel baan ku qoray daa habeenkii, haa.
kugu qortay. Sax.
Waayo markaad ku cusub tahay fanka, waxaad u baahan tahay in lagu garab istaago, dhiirigelin.
Sax. Dhiirigelin. Waa see tahay.
Laakiin haddii lagaa nixiyo, oo waad naxaysaa mawta.
Waa naxaysaa. Haye.
Marka laakiin ninkaas dad dhalinyarada markii ay ka dhiganayeen kaftan iyo qosol, haa.
Waa kaftan iyo iyo waa isforjeen forjeen dhahan annaga.
Haa. Laakiin way danaqda markay iyada ahaydoo waxaan soo yararkay tuga cambaar oo kale.
Haye. Haye.
Markuu yiri ninkan yaa naga qabto, saasaa la soo yarooday moogtahay. Nin dhalinyaro marka keligii markaa microphone markii kugu horeysayna aad tahay, waad yar naxaysaa moogtahay.
Haye, dadka dhan Waa baqaysaa. Haye.
Marka waxaa idhi kan yaa kaa qabta laqabaygan.
Haye, habeenkii marka waa ka argusatay, waa soo xasuusisay.
Ma habeenkii waan soo xasuusiyey, laakiin waan soo dhaweynay.
Haye, apologize ka sameeyey arrinkii.
May.
Haye.
Waan soo xasuusinoo keliya, wuu noo imaado, si fiican baan soo dhaweynay ninka odayga ahaa.
Ah, waxaan kuu sheegaya maarata waxaa waaye horta niyahow.
Marka Marka baadiyaha dhaantada, dhaantada waxa weeye waa dhaqankeeni, laakiin baadiyaha laga ciyaari jiray oo awal baadiyaha ku dambeysay.
Haye. Haye. Sax, laakiin waa soo cusboonaysiisay.
Ilaa xilligaa ku dambeysay, laakiin waan soo cusboonaysiinay.
Haye.
Magaaladan keennay kii baadi markaanu safarada aadno, baadiyaha dadku siday dhaantada u ciyaarayaan intaanu eegno inala ciyaaraan oo nula ciyaarno ayaanu soo qaadnay, magaalada keennaa.
Ayaa magaalada keenayseen. Haye.
Annaguna waanu casriyeynaa si dhalinyarta jiilka dambe ah ay u arkaan heesaha raabka iyo muusiga kala raacaya ee hadday rabaan sarwaalka halkaa dhexdaa geysanaya xagga dambe Haa.
Haye. Haye. Ka dhacaya. Haye.
Inaanu soo celino tanaad leedihiin casriyeysta oo kusoo noqda.
Ha. Ma is leedahay marka Cali oo maadaama aad waktigaasi bilowday, hadda meel walba oo Soomaali ay ku nooshahay, waxaan umalaynayaa dhaantada kama maqna. Ma islahay dareenkaaga ma ku jiray in ay heerkaas gaarayso dhaanto oo meel walba gudo iyo dibad, meel walba ay Soomaali joogto, in heesahaagii iyo dhaantadii laga shido?
Niyahow, ni horta anu markaan bilaabahayay, ani ahaantayda maan islahayn.
Haye. Haye.
Laakiin anu markii aan bilaabahayay, anu waxaan la tartamaynay deegaanku waa qowmiyado badan.
Sax.
TV baa jira markaa ee ah marka aanu bilaabay caaliyan wixii ugu weynaa baan ka hadlayaa.
Sax.
TV waxaa jira markaa international zeenaga oo Ethiopian TV, marka waxay leeyahay kil walba saacaduu leeyahay.
Sax.
Kilalada kale markaasi dhaqankooday ka soo daayaan.
Sax.
Annagu markaa maanan lahayn kilalka fanaaniinta anadu mayna sameynaynin dhaanto oo intay kaleebyo Haa, dhaqanka Soomaalida lagu lahaa mayna sameynin.
Dhaqanka lagu yaqaano Soomaalida haddaan
Markaa dhaqanka intay heese video iyo clip intay u duubaan TV-ga laga soo daayo dhaqanka Soomaalida la yidhaahdo oo magaranaysaye oo dhalinyarta ciyaaraysa iyo wixii ma jirin.
Haye.
Ana horta cadhadii ugu weyn taas ahayd.
Haye, tii baad ka dabaaqtana samaynaysa.
Tii baan rabay Tii baan ka sameynay challenge la sameynayay qowmiyadaha kale.
Haye. Waa ka dabaaqtantay, haye.
Waa ka dabaalanay.
Haye.
Marka laakiin markii dambe way ballaaratay oon sii wadnay oo dee meel walba laga Soomaalidu way ogaatay macnaha waxoodii oo qarsoonaa Inay helaan de macnaha oo qof walba waxaan isagaas kale.
In banaanka lasoo dhigay. Sax.
Macnaha dadka yani inta badan looga cararay ciyaalkii horta waxay yidhahdaan dhalinyarada yararka markii jeel la keeno, xaggana laga sii qaaday qurbaha moogta, dhaqan celin baa loo geeyey.
Aad.
Markii la geeyey baa waxaa dhacday hoolka qaryan dhowdaan baa sayidka waxaa lagu qaryan dhowdaan baa waxaa lagu sameeyaa xaflado ballaaran.
Haye. Haye.
Dhalinyarta halkan kalaabyadii wax loo diiday xagga la tegey.
Haye.
Yaa waxay arkaan moogtahay maamadii oo ciyaaraysa oo dhaantadii jebinaysa.
Ha, Watumaya.
Iska markii dhaantada luufta isgaran weydo, maamadii hooyadii oo saala isagana waxaa ku tiri kalaabka haadin moogtahay. Ciyaalka marka waxay yidhahdeen, "Hooyo, what's going on? Is this club xalaal?"
Haye, aniga clubkan waa noo diidaysaa kan.
Kan club xalaal miya? Ah.
Haye.
Marka ciyaalka waxay u bixiyeen dhaantadii club xalaal. Marka Aad iyo aad, ha.
Dad badan kasoo faa'iidaystay.
Marka dhaantadu dee lacal hadday kolay dembi tahay, inkastoo muusigu dee wadaadadu ay ka dayranayaan oo aan uusan fiicnayn, haddana dee waa wax gaar ku ah.
Laakiin se adiga Dhaqankii baa dib usoo celisa adiga.
Ha, may, waa dhaqankiina waan soo celinay. Dee dhaantaduna inta badan gabdhihii wiilasha isdhexgalkooda un baa la diidan yahay aan umalaynaya.
Gartay.
Inay saa usii weyntaan uma arko. Hadday lacala dee dembi tahayna, Ilaahay dembigeeda ha inaga dhaafiye.
Allah naga cafiyo.
Ilaahay ha inaga cafiye. Laakiin waa mid Soomaali ahaan gaar inoo ah.
Waad mahadsantahay.
Iyada dembigeeda, dhaqantada dembigeeda waa mid gaar inoo ah.
Aniga waan kugu ammaanayaa adigii inta kula mid ahaba oo heesihii ama maaragtay sida dhaqankii dib usoo celiya, aad baad uga ammaanantihiin. Dhowr iyo labaatankii sano Soomaaliya burbur ku jirtay, waxaan garan karnaa in maaragtay dhaqan badan iyo afkii Soomaaliga uu sii leecayay. Waxay noo ahayd dadka qurba joogta iftiin soo hilaacay oo aan dib ugu daalacanay maaragtay kilinka shanaad ee Soomaalida ee dalkaasi Ethiopia. Ilaa ay meel walbana way gaartay arrinkani. Bal maadaama aan kusoo noqon doono wareysigeeni, heesta labaad caawa barnaamijka.
Waxaan rabaa inaan jaleeco xagga iyo Muqdisho.
Xaruntii.
Xaruntii. Waa wadagoyado madaxweynuhu markuu jiga yimid, Xasan Sheekh, isagaa jabinaya, maad arkin?
Ah, dhaantada ya.
Ma garatay? Marka waxaan rabaa marka inaan xaggaas dhaanto waxaa jirtay waa dhaweyto.
Aan kaa dhex galo hal mar. Madaxweynihii halkaas waan aragnay asagoo dhaanteynayo. Waxaa kaloo ma aragtay oo aad aan uga helay in shiribkii ma aragtay Jigjigana laga shirbay.
Dee waa ku soo Aad iyo aad.
Muqdishona laga dhaanteeyay, ha.
Muqdisho waa laga dhaanteeyaa. Dee Jigjigana shiribka waa laga ciyaaraa. Marka waa mixer, waa laisku wada dhex jiraa dhaqanku.
Dhaqankii.
Waxaa weeyaan Jigjiga horta waa meel laga soo nooleeyay dhaqanka.
Aad u weyn, aad bay ugu amaanan yihiin.
Qaarna waxaad arkaysaa media markaad eegto, qaar waxaad arkaysaa Jigjigay inay dhaantayso, dadku dhaantaynayaan, ku dacayday inaad arkaysaa, ku caayaya. Laakiin anu waxaan u arkaa 100% haddiina lagu caayo kole waanu waxaa weeye Annaga ku amaanan.
Kolley uma malaynayo. Ammaan qof walba oo Soomaali ah ammaan baa ma aragtay dusha idin huwiyeen. Uma malaynaya qof Soomaali oo caaytamaya inuusan jiro.
Mediaha niyow waxaa laga yaabaa inay si kale wax u fasiraan in badan, moogtahay. Dadkan dhaantaynaya ee faraxsan ee habiga ahba waxay u arkaan dad wareersan oo dhaanto kuwa wareeray bay u arkaan, moogtahay. Dhaqanka in lasoo nooleeyo waa xubin muhiim oo ka maqnay dadka.
Aada u weyn.
Ma garat? Marka waan ku faraxsannahay madaxweynuhu intuu yimaado inuu halkan ka dhaanteeyo.
Aad u weyn.
Waan ku faraxsannahay.
Marka
Xagga in shiribka Jijiye lagu soo dhaweeyena, dee waa la u mudan yahay. In Muqdisho dhaantada laga ciyaarana Dee way mudan tahay, waa rugta dhanada Soomaaliyeed.
Waa wax fiican. Aada u weyn.
Ma garatay?
Aada u weyn.
Marka dhaanta waxaa jirtay anigu aan u sameeyey dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya.
Federaalka.
Waad aragtay oo in badan waxaa jirtay erey la yidhaahdo mooshin oo isla dhex ordaya baarlamaanku.
Aada u weyn.
Macnaha mooshin baan ka keenay, mooshin baan keenaynaa, mooshin baa socda ada la waayay, moogtay. War dastuurkan miyuunan meel maraynin? Marka dhaantaan kula hadlayay baa jirtay oo ma garanaysaa uu sameeyey abwaanka oo saaxiibka Axmed Royal la yidhaahdo jiyo jooga. Mar aan doonay inaan naftigaygu, laakiin mar waan soo booqan doonaa insha Allah. Marka Laxankan anigaa iska lahaa.
Magaalada Muqdisho. Ilaahay dumay dhig.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muusigan waxaa tuman in la yidhahdo Haynok.
Haynoog.
Ha.
Oo reer Jigjiga ah.
Waa nin rejiga Ethiopiana. Ethiopian waa la Soomaalidaas oo dhan baa Ethiopiana. Laakiin isagu waa fanaan.
Oo Ethiopianka Dhaladka ah.
Cid aan Ethiopiana dhalahayn Dhulka ah.
Dhaladka been maaha. Been maaha, dhulka ah.
Aad iyo aad. Waa la wada yahay. Marka laakiin waa nin ka mid ah
Qowmiyadaha kale, qowmiyadaha kale.
Laakiin kooxda ka mid ah. Marka ninkaasaa tumay.
Aad baad umahadsan tahay. Heesta magaceeda waa Muqdisho.
Ha.
Aad baan maaragtay u wada sugaynaa.
Muuq wanaag maankan kugu hayaay, marka hore salaan muxibale gudo.
Ya salaam, ya salaam. Waxaan umalaynayaa in ay dadweynaha aada ugu wada heli doonaan. Nala daawada heestii labaad ee barnaamijka ugu talagalay fanaanka Cali Dhaanto, heestaasoo la magac baxday Muqdisho. Daawasho wacan.
Muqdishay muuq wanaag maankan kugu hayay, marka hore salaan muxibale gudo. Muqdishay muuq.
La rabaa maamulkoo suubaniyo midnimiyo horumarin muddo badan halkaa mari maxaa la rabaa? Muqdishiyo magaalada Xamar mao kama maarmo, markii walba maankaygu jecel. Muqdishiyo magaalada Xamar maura kama marmo, markii walba maankaygu jecel. Midigtana caawin, bidix midh ma qaban kartee. Markii leys maqluugu dalku meel gaadhaya. Midigtana caawin, bidix midh ma qaban kartee. Markii leys maqluugu dalku meel gaadhaya. Midigtana caawin, bidix midh ma qaban kartee. Markii leys maqluugu dalku meel gaadhaya. Dowlad magac lahoo degan maantaan helay, mana aha mawaadin qof neceb midnimo. Dowlad magac lahoo degan maantaan helay, mana aha mawaadin qof neceb midnimo. Ciidda magaca weyn ninkii Soomaaliyeed maanta inaan ka dhaanteeya Mawla igu siima. Ciidda magaca weyn ninkii Soomaaliyeed maanta inaan ka dhaanteeya Mawla igu siima. Mahad Eebe dastuurkeena magacaliyo, mar walbaba ismaqalkiinu midhaha dhalo. Mahad Eebe dastuurkeena magacaliyo, mar walbaba ismaqalkiinu midhaha dhalo. Midigtana caawin, bidix midh ma qaban kartee. Markii lees maqluuhu dalku meel gaadhaya. Mahad Eebe dastuurkeena magacaliyo, mar walbaba ismaqalkiinu midhaha dhalo. Mahad Eebe dastuurkeena magacaliyo, mar walbaba ismaqalkiinu midhaha dhalo. Midigtana caawin, bidix midh ma qaban kartee. Markii lees maqluuhu dalku meel gaadhaya.
Midigtaan caawin, bidix mir ma qaban karto.
Aad iyo aad.
Waa runtii tusaale aada u fiican oo midigtaan haddaan bidixda caawin horumar ma jiro.
Aad iyo aad. Ma jiro.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaa umalaynaya inaad la hadashay oo aad hadal halkaas ugu soo koobtay adoo dhaanteynayso. Ilaahayna ma aragtay hanoo kaso aniga adigaba inaan dalkii cagaha dhulka aan maaragtay aan dhigno insha Allah.
Insha Allah, waan tegaynaa, insha Allah, waan
Ilaah dumaydhin oo halkaas aan ka wada dhaanteyno.
Aad iyo aad, insha Allah.
maadaama ay ku jirtay maaragtay mar un baan maaragtay ka dhaanteyn doonaa halkaas.
Aad iyo aad, aad minka Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsan tahay Cali, maadaama aad dalkan Ingiriiska soo gaartay, bal waxaad nooga warantaa ujeedada aad maaragtay maadaama aad ku imaatay magaalada London booqasho, maxay ku saabsantay?
Waxaan u imid magaalada London inaan ka qayb qaato marka hore programka Somali Week oo soconayay weekan. Hadduu Alluhu yidhaahdo, waxaana ku xigoon qaban doonaa showyo hadduu Alluhu yidhaahdo magaalada Manchester ku horeyso 5ta bisha November.
5ta November.
Ha. Iyo London oo 12ka November oo halkana.
Marka flyerka iyo arrimihiisa waxaad kusoo dhigi doontaa bararta Facebook iyo meelo badan baa meelo badan baa lagu baahin doonaa.
Barta Facebook aan soo dhigi Waan soo dhignay already Manchester iyo London waan soo dhignay.
Londonna goormaad maaragtay?
12-ka London.
12-ka.
November, ha.
Shantana oo sabti ku aadan waxaa waaye Manchester.
Waa Manchester, ha.
Daawadayaasha naga daawanayo magaalada Manchester ee carigan Ingiriiska, hama ogaanina habeenkaasi fanaanka Cali Dhaanto iyo fanaaniin kale oo ay ka mid tahay, sidaan arkay, Hani Shariif Macruuf, Hani UK, Cabdiqaaliq
Hani UK, Cabdikhaliq. Ayaa kamid ah iyo Cabdi Holland.
Iyo Cabdi Holland.
Ha.
Intaba waxaan umalaynayaa inaan halkaasi loo kala harin habeenkaasi iyo dhaafin iyo fanaanka Cali Bashiir Ismaaciil Cali Dhaanto iyo habeenkii Manchester.
Bashiir Cabdi.
Cali Bashiir Cabdi raali ahaada, Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto Ismaaciilkaasi caawa oo dhan waan kugu dabooday, ma aqaan meelaan ka keenay.
Hadal kuma jiro.
Cali, toddobaadkii Soomaalida ayaa intuu imaatay, dad badan oo waxaad la kulantay abwaano ah ama dad badan oo rugcadaa xagga maaragtay suugaanta ah. Dareenkaagii marka aad la kulantay bandhigaasina sidaad u aragtaa?
Ni horta programkaasi waa program aad iyo aad u fiican ba, aad u qiimo badan.
Haye.
Waxyaalaha hadda ka hor aan aragna waan ku arkay.
Haye.
Waxaan ku arkay professor aanan hadda ka hor arag.
Haye. Oo aad maqalka maqli jirtay.
Haa, maqli jiray.
Haye.
Rag bugaag badan qoray oo luqadda af Soomaaliga wax ku qoray oo dadka bugaag dhigaalka taariikhdii Soomaali lahayd kayd macnaha dadka ururiyey baan ku arkay oo aad iyo aad iyo tiro badan. Waana ku hambalyanaya shaqada wanaagsan ay qabteen.
Fanaaniin oo rugcadaa ah.
Fanaaniin fara badan oo rugcadaa ah. Marka dee maasha Allah wax baanu ka faa'iidnay.
Haye, inta toddobaadkii aad joogtay wax badan aad ka faa'iiday.
Marka aad Aad iyo aad, ha ha ha.
Waan rajeynaysaa mustaqbalka haddii mar kale inaad mar kale imaato.
Waan rajeynaya mustaqbalka. Inaan mar dambe haddii aan kulanno inaan wax kale kasii faa'iida iyaguna aad iyo aad.
aad ka faa'iidaysato. Adigana dhaqankaagii iyo hiddihii ciyaarihii ayaad usoo bandhigtay.
Aniguna haa, programkii dhaantada aan kaga qayb qaadanaya waan soo bandhigay xalay Arbacadii 26-kii u dhacay.
Haye.
Si fiican baa loo dhididay.
Haye, waa dadka waa la iska saaray dhididka.
Si fiican baa loo jebiyey, haa.
Caliyow, maadaama aad tahay nin dhaqankii iyo maaragtay hiddihii soo nooleynayay, muddo badanna joogay, ilaa iyo waxaan umalaynayaa inta inaad joogtay sanad iyo wax la jiro qaaradan Yurub, mise waa ka badanta?
Mayo, sidaa.
Bal maadaama aad nin dhaqan tahay, maxaa kugu yaabka badnaa oo aad imaatay, maadaama aad imaatay dalkani, Soomaali badan oo muddo ku noolaana waa aragtay inta waxyaalihii oo kugu yaabka badnaa oo fajicsada kugu abuuray maxaa kamid ahaa?
Talo maxaa soo wadaa? Aad iyo aad.
Waan usoo noqon doonaa dalkan Ingiriiska dhulka beri aad joogtee.
Niyo horta qaaradda Yurub markii horeysaan imaado waan horta wixii igula yaabka badnaa aan sheegay markaan dalkii ku noqday.
Haye.
Inaad og tahay mooyeene, 2013-kii baan soo safro, safar ku imid.
Haye.
Marka Scandinaviankan maray waa noqday.
Haye.
Markaasay horta ahayd la yaab iyo fajiciye waxaas markaas ugaa Yurub.
Haye, aan la yaab. Haye.
Wanigii ku dhihi, wanigii TV ka sheegay, STV lahaa. Bundadan udhaxaysa Maalmo iyo
Norway.
Maya, Maalmo iyo Denmark.
Denmark.
Maalmo bundadaasi weyn way
Waa Maalmo oo Sweden ah iyo Denmark.
iyo Denmark oo Copenhagen.
Copenhagen.
Bundada isku xidha dheer. Bundadaa weyn markaan dhex marayay xoogaa la yaab igu noqotay, waayo wixii igu horreeyaan arkay bay ahayd. Bunda intaa la eg. Marka xoogaa inkastoo ay jiraan de kuwa ka dhaadheer iyo kuwa China hadda ay dhiseen ba wada muraayadaha, labada buurood muraayad baa dhex maraysa. Kuwaas de iyagu markaan arko waxaan umalayn sidii ay yaraa qulqunta la jiidayay. Waxaan umalayn inaan gurgurin lahaa oo weyn. Marka taasi horta iyo islaantii cadaankayda tuurta lahayd. Ee markaan arkay aan is idhi dadkii lahaa ilmaanu abuurnaa oo biyaanu qaadnaa calooshaan ku tuurnaa oo qaaco laleeyahay ninkan socdo waxaaba Doctor Hebel ba ay lahaayeen dadkii. Technology baan gaadhnay, waxbaan lahay. Ismaan lahayn tuur yar bay daweyn waayeen, ismaan lahayn.
Islaan tuur la macnaha tuurtaasa laga baabi'in waaye. Ismaad oranayn.
Ismaan odhanaynin.
Haye.
Marka horta waxay ula yaab badnaa 2013-kii baan arkay eega London. De waan iska sheegaynaa, laakin de Qoladan Ingiriisku way waxaa weeye waa dad magac weyn.
Magaalada London. Haye.
Waa dal aad iyo aad u magac weyn, siba magaalada London waa magaalo taariikhi oo horta meelo badan bay soo gumaysteen oo meel walba dadka indhaha faraha ka soo geliyeen.
Haye.
Laakiin markaan anigu imaaday, manaa islaaba Nairobi baa tegeysaa. Markaan soo galay magaaladu waxaan moodinaa Nairobi dhex socdo. Londontu waaba magaca, laakiin muuq waa Ha, marka magaaladii Nairobi hayd ma dhex joognaa.
Nairobi.
Oka.
Ma wax ka gidsan maad arag?
Ha, dadka carruurta dhalinyarta markay joogaan dalkii buufis badan baa laga yaaba inuu ku jiro, dibaddaan aadayaa iyo sawir yar qurux la isku qaaday guryo muraayad iyo waxbay arkeen oo dibaddaan u socda, dibadda qurux badan tahay walaal. Marka hadda markaan Scandinavianka iyo halkan isku qiimeeyey, dibadda la sheegayay guryaha Yurubta kale ku yaala iyo Maraykanka iyo ka qurux badane. Halkan London iyadoo gudaheedu Maskaxun baa taalaan u malanaya, taariikh baa taalle. Laakiin anugu Kumaan arkin magaalo qurux badan.
Magaalo baad arkin?
Aad iyo aad.
Waxaan malaynaya noo aayar Caliyow hanoo wada dhamayn meesha waa ku noolnahay.
Iska raalahaada Kulli dad baa leh, iska raalahaada laakiin.
Ma waa ku noolnahay, dad baa le, laakiin annaga maaragtay maadaama aan muddo badan inta ku noolnahay.
Maya, magacii aan anigu watay ee London markii London.
Waa kula weyneed. Ha, maxaa sugaysa?
Waxaan sugahayey wax uun de markaad xitaa gaariga saaran tahay 54 wado isku labalaamayso, saa isku labalaamayso muraayadaad ka shishaan moodayay. Laakiin meesha Haa, wada dhala ah.
oo wada dhala ah.
Laakiin dee magaaladanadii iyo waddanka iyo halkan waa isku mid.
Ay waxba soo dhaanto. Qashinkii baad aragtay?
Qashinka habeenkii banaanka baa lasoo wada dhigaya. Habeen dhaweyd meelaan ka casheynayna waxaa dhacday markaan soo casheynay soo baxnay baabaca fara badan anuu qashina banaanka tuuran. Haddee bacaha qashinka ee weliba hoteelka hor yaalla.
Ha, waa la yaabtay.
Waan la yaabay.
Waxaa
Intaan waddankeeni joogay kumaan arag baca qashin oo wadada hor tuuran. Qashinka inta la qaadaa waa lasoo gubaaba xaggeeni.
Cali, waxaan ku weydiinayaa, weli ma ku aragtay intaad socotay dawaco oo magaalada wareegeyso London?
Maya, malaha haddaan arkaan taa way carbisan tahaan umalaynay.
Ya.
Malaha wato carbisan. Ya.
Taasaa kuu dhiman caawa. Waxaan umalaynayaa taas hadda arki laheed waxaa la kugu yaaba. Ma filaysaa in magaalada London ay dawaca joogto?
Dawaca joogto. Ma dawaca duur jooga markaa oo tii
Waa dawacada caadiga ahayd aad taqaana.
Ama Dee waxay ka carartaan jirin, waxay cunto way haystaa baan malaynaya. Balaaya banaanka geysan jirin.
Waxaan umalaynayaa, ma aragta, haddii aan caawa markaa barnaamijka dhamaan nasiib u yeelno, waa kula doonaya inaad aragto, bal taariikhdaada aad ku darsato.
Maya, maya.
Yaa Cali.
Dawacada London ku dhex arkaa berri subaxda ka dhoofi.
Aad baad umahadsan tahay oo kugu soo noqon doonaa barnaamijka hees saddexda caawa. Dadweynaha hadalka badan ma jeclo, waxay jecel yihiin dhaantada, kuraas inay ka wada kacaan ay dhaantayaan. Bal sokortani, maadaama waqti qabooba lagu soo galayo, in sokorta la iska rido.
Waa sax wey.
Hees saddexda caawa barnaamijka.
Waxaan u doonayaa hees uu sameeyey abwaanka weyn Maxamed Abdullahi Sangub. Oo maraan ku kulanay Jabuuti uu ii sameeyey. Abwaanku waa dhowtana waa xanuunsaday. Ilahay waxaan oga rajeynaya inuu Ilahay caafiyo.
Aamiin, waa kasoo baxay isbedel.
Aad iyo aad uu kasoo baxay, waan ogaa inuu kasoo baxay, weliba qaliin galay.
Aamiin.
Ilahay waxaan oga rajeynaynaa mar walba inuu caafimaadkiisu siyaadiyo.
Aamiin.
Waxaa la yidhahdaa Hilaac.
Hilaac.
Ha. Waxaa ila qaadi lahay, ila qaadaysay gabadheenii Roodamaash ee joogtay Jabuuti.
Jabuuti, ha.
Ha, laakiin beydkeygii baan hadda duubay oon hayaa.
Aad qaadaysaa?
Aad iyo aad. Beydkeygii baan qaadayaa.
Bejkaa qaadaysa. Hilaac.
Aad iyo aad, ha.
Aad baad umahadsan tahay. Laxanka adiga waaye sida caadada ahayd muusiga?
May. Laxanka waa isaga.
Laxanka isla asagaa saaray.
Ha.
Ila maadaama uu asagana dhaantada aad u yaqaano.
Dhaantada, laxanka iyo midhahaba isagaa saaray.
Asagaa iskale.
Ha.
Muusigana yaa idin garaacay?
Muusigii hore ee abwaanku uu ogaa ma aha. Waa muusig ka dambeeyey oo Bashiir Hanuun yaa tumay muusigan.
Aa ku garaacay.
Ha.
Dib baa loo cusboonaysiiyey.
Ha.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badanow, nala daawada heestii Hilaac iyo fanaanka Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto.
Hibaaqa sideedu kun hele, sidii hoga rooba qurxoon hele, adoo hiddi iyo hunkii qaba, adoo hufinaya dhaclaha, hibaaqay hortayda yimo, hilaac biligidhi habeen macashee, intaanan habaabin owidhe, hilaac biligidhi habeen macashee, intaanan habaabin owidhe. Hibaaqa sideedu goon hele, sidii hogol roob qurxoon hele, adoo hidihiyo hunkii qaba, adoo hufinaya dhaclaha, hibaaqay hortayda yimo, hilaac biligidhi habeen macashee, intaanan habaabin owidhe, hilaac biligidhi habeen macashee, intaanan habaabin owidhe.
Waa hagaag, halkaas haddaan kaga gudubno heestii Hilaac iyo fanaanka Cali Dhaanto, iyadoo aan barnaamijkeenii kusoo dhawaanay gabagabadii barnaamijka, maadaama uu barnaamijka yahay barnaamij aad habeen walba oo Jimca Sabt soo gelaysa kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Cali, waxaa waaye runtii waxaa tahay aniga iska dhaaf stuudiyaha joogay, waxaan u malaynayaa dadkii daawanaya inay maarata kuraas ka wada kaceen oo aad ay u xiiseynayaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Barnaamijka gabagabadiisa ayaan kusoo dhawaanay. Waxaan ogahay inaad dad badan leedahay oo maaragtay qaraabo, ehel iyo intaba. Maxaa jecleed adoo barnaamijkan kaga faaidaysanayso in aad maaragtay ummadda Soomaalida ku daawanayso aada u sheegto?
Waad mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta waan salaamayaa. Waxaan gaar u salaamayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Haddii aan idhahdo hal iyo laba iyo saddex baan u tirinayaa, dadkii ma wada gaadhsiin kara salaanta.
Waa la is eedeynaya.
Marka intaan wax ilaawi lahaa duubduub baan rabaa inaan dadku wada salaamo.
Haye.
Isbishaal ahaan waxaan salaamayaa hooyaday.
Haye.
Baan aada u salaamayaa.
Oo dalka joogto.
Oo dalkii joogta.
Haye.
Waxaan leeyahay hooyo, cimri dheer iyo caafimaad baan Ilahay kaaga rajaynayaa.
Aamiin.
Waxaa kaloon u ducaynayaa oon leeyahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo walaashay Suldaamo Bashiir oo wiigii hore ku geeriyootay wadankii.
Alla yarxamo, aad baan kaga tacsiinaya.
Aad iyo aad baan ugu ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay Ha u naxariisto.
ha u naxariisto. Aamiin.
Ilaahay walaal kitaabkaaga midigta ha kaa siiyo.
Aamiin.
Ilaahay jannadana ha ku geeyo, asxaabta kula kulmayo.
Amiin.
Markaan intaa kasoo gudbo, waxaan salaamayaa xaaskayga iyo ciyaalkayga iyo ilmahayga.
Haye.
Waxaan salaamayaa, maxaan ku dhahdaayey, walaaladay iyo faamilkii dhammaan kobtii aan fanka kasoo bilaabay ayaan rabaa si gaar inaan u salaamo.
Jigjiga.
Jigjigaha.
Haye.
Hoolka sayidka kasoo bilaabay.
Haye.
Dhammaan hoolka sayidka horta asxaabteydii fanaaniintii waan wada salaamayaa.
Haye.
Dhammaan xukuumaddii iyo shacabkii iyo maxaan ku dhahdaayey khamraam wax dhan waa dudub baan isku wada salaamaya dhammaan aad iyo aad.
Waa salaamaysaa. Haye.
Waan salaamaya deegaankii. Waxaan leeyahay weli hore baan u soconnaa.
Haye.
Waadna aad baan idin salaamaya, waan idin jecelahay.
Haye.
Soomaali waxaan rabaa inaan xaggaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya la hadlo.
Haye.
Waxaan leeyahay mudday bulshadu rafaad iyo dhibaato iyo dagaalo lagu soo jiray.
Haye.
Welina waxaad moodaa, ma garanaysaa, inuu wax sii socdo.
Haye.
Laakiin wuu daba dhammaan doonaa Insha Allah, wuu daba dhammaan doonaa.
Meeshal aan joognay. Gartay.
Waxaan rajaynayaa sida hadda aan ku jirno si ka fiican inaynu sii gallo oo mar walba hore loo socdo, inaynan dib u noqonin.
Gartay.
Baarlamaanka iyo maxaan ku rahday xukuumadda dadka talada hayana waxaan leeyahay ha isjiijiidanina ee ismaqla oo labadiina gacmood iyo labadiina dhagood ha ismaqlaan. Inaad ma garanaysaa ummadda iyo dadka maatida aad wax fiican ku hogaamisaan baan Ilaahay idinka rajaynaynaa, waana idinla garab taaganahay. Ma garanaysaa, ummadda wax fiican lagu hogaamiyo. Ismaqlaan leeyahay un ismaqla.
Hal ismaqlo.
Haddii la ismaqlo wax buu imaanaya aad iyo aad.
Waxba hagaagaya.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Maadaama uu barnaamijkeena waktigiisii uu gabaabsi yahay, ugu dambeyntii heeso maaragtay baad ugu soo talagashay, hees ugu dambeysa caawa barnaamijka, anoo og inaa heesaha aada u tiro badan yihiin oo aad is leedahay barnaamijka kusoo gabagabay caawa.
Weli baan kaa dhex galo.
Haye.
Niyo salaanta weli ma dhamaysan.
Haye.
Ha.
Haye waa Haye.
Soomaali haddii leeyahay waa in la istaageero.
Haye. Kulli ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin calanka buluuga ayaan la hilmaamin.
Kulli ummadda Soomaaliyeed waad salaamaysaa.
Kulli ummadda Calanka buluuga ayaan la hilmaamin.
Haye.
Waan salaamaya dhammaan, aad baan wada salaamaya.
Aad baan kuu salaameynaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida niyadsamida leh aada waktigaaga ugu soo hurtay inaad barnaamijkan aada igala qayb gasho. Waxaan rajeynayaa in ay maaragtay barnaamijyada kale oo aad ka dhigi doonto magaalooyinka Manchester iyo London iyo Birmingham iyo magaalooyin kale oo aad fursad u hesho inta aad dalkan maaragtay Ingiriis ku sugan tahay, in ay maarata dadweynaha ay maaragtay kasoo wada qaybgeli doonaan. Annagana insha Allah bidna kariim waxaan ballan qaadi doonaa Ilahay dumaydhin inaan magaalada London aan qayb ka ahaano, maadaama aan rabno habeenkaasi, maadaama aan nahay dhalinyaro cuslaatay, inaan isfududeyno oo aan dhidid iska saarno oo aan dhaanteeno.
Aad iyo aad. Dhalinyarta cuslaatay waa loo baahan yahay.
Ya,
Kolestaroolka ku badan waa iska yareeyaan.
Aad baad umahadsan tahay. Heesta ugu dambeysa oo aad barnaamijka kusoo xireyso caawa.
Waxaan rabaa inaan kusoo xidhay Yarta Dheer.
Yarta Dheer. Yarta Dheer. Inta aan barnaamij ku guda jiro waxaan ilooba hal.
Haye.
Heesaha aad bay u tiro badan yihiin.
Waan gartay.
Hees adiga maaragtay ku khuseyso ma jiraan, maadaama aad ka bixi weysay Yarta Hilaac?
Waxaan kugu dambaysiiyey hadda Yarta Dheer waxaa weeye Yarta Dheer.
Kolley nimaan garanow raallehow cog salaamaya saaxiib.
Haye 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 haye.
Isgaranaya ciyaalka xaafadda.
Haye.
Yarta dheer waxaa weeye xaaskaygaan u sameeyey.
Haye.
Oradeyda saaxiibkay Beelle ayaa muusigeeda tumay oo laxankeeda waxaa keenay, midhaheeda oo iska lahaa Najiib nin la yidhahdo saaxiibka oo dowladeenka fanaaniinta nagula jiray ayaa midhaheeda sameeyey. Marka hore soo bilaabay yarta dheer haddaan dhuunta mari lahayd sida dheeftan caloosha ku dhigan lahaa.
Maasha Allah.
Arooskaygayna ugu talagalay marka ayada ah. Midhaha marka waa isku dardar, waxaa u badan abwaanka Axmed Budul baa u badan midhaha oo midho ku daray.
Qaar kale.
Wuxuu ku daray qaar midhuu leeyahay fara badan, inta badan, laakiin heesta waxaa bilaabay oo iskale Najiib.
Najiib.
Laxanka Beela asagana dhamaystiray, muusiga Beela tumay, haltuurka iska badnaa. Marka dhaantadaasi arooskaygii bay ahayd, xaaskaygaa loo sameeyey, anaad ku jecelahay. Iyadaana ma garanaysaye special Iya ahayd, Aad iyo aad.
Ay u tahay. Yarta dheer. Aad baad umahadsantahay.
Dambe laakiin waa laiga xoogay.
Waxaan umalaynayaa arrin kale iyo ku noqosho dambe ma jiro. Muusigan ayaa garaaca heestaasi?
Cabdi Ismaaciil Beelle.
Beela garaace.
Ha.
Aad baan kugu mahad celinaya kasoo qaybgalka aad igala soo qayb gashay. Waxaan rajeynayaa inuusan noqon programkii ugu dambeeyey aan maarata ani adiga isku aragno. Insha Allah waxaan rajeynayaa programmo kale inaan maarata saan uwada kulano. Aad baan ku rajeynayaa, waxaan ku leeyahay ma aragtay sidaas iyo si la eg usii wad ma aragtay hawsha macaan aad u wado ummadda Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.
Guud ahaanba daawadayaasha qiimaha badan oo halkaas ayaan waxaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xidigaha oo caawa marti igu ahaa fanaanka aan isleeyahay waa boqorkii dhaantada, ama shaksiga aan isleeyahay wuxuu ka mid yahay shaksiyaasha u istaagay in dhaqankii Soomaaliyeed dib loo soo nooleeyo, waa fanaan Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto. Waxaan xagga farsamada barnaamijkan igala qaabeynayay saaxiibka Yuusuf Garbey. Waxaana soo diyaariyey isla markaasna idin daadinaya anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Inta aan barnaamij kan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa heestii la magac baxday Yarta Dheer iyo fanaanka Cali Dhaanto.